Waa bisha uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso, eed afurka u diyaargaroobayso, xilligaa ducada waa la aqbalaaye baahidaada Ilaahay u sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, Miirnaa Khaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, please subscribe ii saar, like garey, share garey. Waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaag. Miirna iyo maanta iyo feynuusteeda meeshaan la boodboodeysa waa ujeediin. Yaa feynuusteeda waxaan ku dhahay Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaanka waxaa lagu xusaa aan ku dhahay hadda Soomaaliya oo baratay aan ku dhahay Soomaaliya Muqdisho sanadka Imaaraada laga dhiga aan ku dhahay. Yaa feynuusihii waxaan ku dhahay meel beele oo waxaa la dhisaan ku dhahay lagu soo afurayo oo Carabiyan ku qoran tahay. Yaa Dubay Dubay loo ekeysiyey, taalada Baariis dhex taalo. Bababababa sheeko kalaan gale igu qaata. Routinekeena maanta waxaa waaye aan ku dhahay nadaafad guriga, dib kaliin aan ku sameynaa gurigan. Inkastoo habeen walba markaa aan furo aan ku alamiitay, laakiinse maanta waxaan dhahay asxaabteyda waxaan la qaadanaya dhahay practice. Dhaxanaa jirtaa, naagtan jini may qabtaa, lama funaanad maxay wada tahay dhihina. Dhaxanta adduunkaa jirtaa, tan hoose anoo wataa waxaan arkay dhaxan ibabinaysa qoraxda. Faynus faynus le waaye. Funaanadeeda kale hirig jug isku soo siiyey. Barkimahanaan saaranaya fadhiga. Morningi aa idin leeyahay, morningi waaye. Yaa waa kanaan ku dhahay mukulaashan hoola iga daba haysaan ku dhahay. Yaa jag waxaan ku dhahay meeshaan rumuudka kusoo tuuray. Waxaan ku dhahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay bustayaasha maalinta dalbanaya maalin kheyr qabtay ahaayeen. Yaa waxaa loogu talagalay aan ku dhahay fadhiga designkooda Timoba markaa ku arkay fadhigaa loogu talagalay. Haddana waxaan ku dhahay fadhiga kaal arag waa ii ilaaliyaan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin aan ku dhahay maraba mara haddaa u bedelatid aan ku dhahay fadhigaa 5 sano hadda jiro saan loo cuseeb u ahaana aan ku dhahay wejiga leh wuu kusoo surnaana, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ay faydhuwa waatana aan ku dhahay ay dhuwa dhexyar. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Please channelka haday kugu horeyso waxaan kaa codsanaa subscribe ii saar, ii like garee, videogan ii share garee, meel sare ii gaarsii insha Allah. Waxaa idin leeyahay hadde yaa subaxnimo waaye haddaa soo kacay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaaniyatana saanooba iyo anfacayaan ku dhahay. Yaa disenyoba ii noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maku xumayaa meeshaasaa dhac iyo dhac ku kala siistay labadii barkin oo zaa-idka u waaweynay waaye, ma fahanteen? Barkin deeqdaanba kasi waayeba. Waxaana ka dalbaday meeshii la dhahay, maxaa la dhahay, Timo ka dalbada. Ugu dambeyn fadhigii saana VAB ugu soo dhiga ujeediin. Bahal xaaqinaan dharaac dhac ku siin doonaa halahaas fayna fadhigaanan kasoo xaaqi. Waxaan ku dhahay ilmaha qaaraa hergeb haayaa. Waxaan idin dhahay makiinadii oo dhulka ku xaaqinayna samariima Allah naga sii bash kalax waa jabtay. Makiino kale Amazonka iiga dalban, insha Allah waqtigii maanta arki doonaa. Waa kay waxaan ku dhahay roogan saawa nadiif eh, iskoobahana iskoobihii oo waxa waaye oo qololka, ma fahantay? Maalintiiba geedaas jabtay aanba kan soo gatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa tahay yaanyuurteydana meeshaasay ii taagantahay. Waxay leedahay atiriishada maxaa waxay faraf farafta ku jirto. Roogaasayta albaabkaas dadka soo galay waaye. Roogan kalena kan albaabka jikada waaye. Wiif banaankan ku tuuray. Waxaan ku dhahay iskoobeegan soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin dhiin waa xaaqa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay channelka haday kugu horeysa subscribe iyo saar walaalaha qaaliga, iina like garee, iina share garee, videoga meel sare ii gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, yaa asxaabihiina, yaa dariska kulli ila wadaaga. Videoga ii share garee, ha ii like garee, meel sarena ha ii gaarsiiyaan insha Allah. Videoyaasheeda waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa waxaan idin dhahay yaa maanta waxaan ku dhahay simple yar afura idin wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa kaahay videoga meel sare ii gaarsiiya hadduu Ilaah yiraahdo, iina sii share gareeya, iina like gareeya insha Allah. Waxaa qabtiina commentiga igula soo wadaaga. Miiskii intaa soo jiidaya wax i kaalmeynayo guriga ma joogo, ilmihii ma joogaan, iskoolkooday jiraan, fahanteen? Waa qabtee, waa sida jiida lugay leeyahay. Miiskan wuxuu ku fiican yahay lagu leeyahay.
Dhac, waxaan ku dhahay intaan soo saaray geedkiisa duftaa soo saaray. Duftaana rabaa inaan bedelo, garey kasoo dhigto hadeertaan insha Allah. Cadaankaasaba iga hor imaada, mafahantiin? Alaabtii gareyga ahaan samaysan doona insha Allah. Ugu dambeyn waa kana miiskii sidaana soo qurxiye. Alaabtiisii oo lasoo saari jiray maqrib markuu soo dhaweeya aan soo saaray. Alaabtan waa ka rafacaa, waxaa ugu rafacaa mukulaasha dhabsiinay weef waa tuuray, mafahanteen? Halaasaan diidaa, mafahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyn waa kana fadhigii sidaana usoo qurxiyey, maasha Allah tabaarakallah. Suurata waxaa ii shidan aan ku dhaha Albaqra, maasha Allah tabaarakallah. Jow deganaa iskaga jiraa. Jikadii haddana xaaqanaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kamisoon kamisoon ila socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku dhahay alaabteydan Ilaahay ha iga dhigo kuwa tii cumriso oo ila joogta insha Allah. Iidaas len shuuteysana waa kaahe, maasha Allah tabaarakallah. Haddana meel ay ii fariisata mukulaasheeda fiiriya, maskiin waa mukulaashaan, Ilaahay iska dhaafo. Yaa hadda fiidiyoga socodka idin saari, waxay ii saaran tahan ku dhahay, waxay fadhidaa agteyday fadhidaa, fahanti? Meesha ani joogay hadda ciyaalka guriga joogin ana iraaciye. Jikadeydana waa tana almost. Waxaan ku dhahay xalay markii laga suxuurtay alaabtii wax dhan iska dhaqay. Waxaan ku dhahay alaabta oo afurkana badanaa ma soo duubay. Gabdhaha baaya waxay dhaheen alaabta afurka maana soo duubta. Labada iskoob waxaa idin kala tusooya, iskoobahan iskoobihii jikada waay, iskoobahaasna iskoobihii oo roogaga waay, ma fahanteen? Gabadha baaya waxay tiri, "Miirna, waxaan kaa rabnaa bacdal afur iyo maxaa qabataa bacdal afur?" Abaaya, waxaan qabtaa maalinta dhanaa jini camal inta dhex boodboodaa, waa fakadaa, waxaan aadaa maxaa lahay qolkey. Maqribaan soo dugtaa, afurkeygaan hig isku siiyaa. Markaa afurkeyga hig isku siiyo waa iska cibaadaystaa. Jika maanta dhan surneed cawmadow, jika maa surnaani, video maa duubay may. Alaabteyda khasaaladan ku aruursadaa, waa u shidaa, waa ka jiiftaa, fahanteen? Jikada ugu dambeyn waa ujeedin saasay nadiif tahay. Kor dhan ma taabanin, waa ujeedeen kasti qashinkii aan kasoo xaaqay qolka fadhiga keliya inta kusoo shubay. Waayo waxaa inta ugu soo shubay, jikada way ii xaaqneed, waa ii nadiifsaneed. Qolkana waa kana hadda waa soo toosistay, wixii qashin ahayn inta kusoo shubay, ma fahanteen? Jikadeeda habeenkii wixii alaab ah digsi xagga ii dhig, wixii kale dhan tubadaa ku biiraaciya, khasaalada ku aruuriya, waa ushidaa, waa ka seexdaa. Waagi markuu bariyay iyagoo ii qalaleena kasoo baxsana, armaajadeedan gashanaa. That's it. Kaasna maba duubiba maaho. Routiinka insha Allah bacda Ramadaan aa noo soo bilaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Summerkan insha Allah routine dhagaha idinkaga soo naara, idinkana subscribe dhagaha iiga naara, meel sare i gaarsiiya insha Allah. Channelka hooyadii dhallaanka waaye. Waa kay hadda insha Allah basalaa inta soo saartay, digsigaanita basalaa kusoo shubo, basal gaduud. Waxaan sameysan doonaa afurkeena. Afurkeena maanta easy simple waaye, afur fiican waaye insha Allah. Waa maraa duhur soo dugtay, waa maray kasoo wareegatay almost 4 saacadooda kasoo wareegatay. Waa soo jiifta, duhuraa soo dugtay, haddana waa iska sii fariistay. Adiga hadeertan adiga 10 saac camal waa, mafahanteen? Ardayda qaarkood hata iskoolka waa ka imaadeen. Hilib oo steak ahaan kusoo shubay. Steak waxaa hilibka oo maxaa la dhahay oo jiirta ah, waa oo baruur la-aanta ah, hilibkaasaa kusoo shubay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay hadeertaana hilibkii iyo basashii isku shiilooyaa. Waa kay hadda, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay cusbaan kusoo shubay. Waxaan ku dhahay yaa afaaraha maxaa lagu sameyn rabaa? Afaaraha waxaa lagu sameyn rabaa, waxaa lagu cuni rabaa canjeero. Canjeera noo qasan maanta. Waxaa ku dhahay simple canjeero yar oo basiida noo qasan, shurbadeena, malawaxeena iyo malawixii oo reer Xamarweyne, malawixii reer Xamarweyne yaa ahee noo qasan. Abaay, malawaxaasiita dubaneynaa. Ilaahay ma idin darnaada. Malawaxeena kale oo Soomaalida dubaneynaa. Reer Xamarweyne iyo Soomaalida intay u kala wadaa malawaxaaneetan, malawaxa reer Baraawiinta iyo cadcadka waa, ma fahanteen? Malawaxan kalena waxaa waaye asalo asalo dadkii oo maxaa ku dhahay yaa hadda reerahii Soomaalidii malawaxoodii waay, ma fahanteen? Labadaas malawaxaa idin wadaa. Meeshan waxaa kusoo daray zucchini, baradho aan kusoo daray iyo karooto. Ujeedin hilibka markuu iisoo bislaado, yaanyada kusoo bislaado. Yaanyadan ayaantan waxaa bartaa ku dhahay yaa sheena fiican, alaabta lagu hoolay len ku hoolaa, waa sii shaandheena, wixii muro ahaa waa iska reebaa. Yaanyadiyo kaal aragoo xabad shukac shukac la soconina digsii kusoo shubanaa, kaal araga ii noqoni. Markaasiit isbishaal yaanyaa kusoo bixiyay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kay hadda intaa haysata Allah u sahlo, intaa haysata Allah u siyaado, intaa haysanin Rabbi Raxmaanka siiyo. Yaa intan waxaa ku sameysanayaa spices, xawaajiyaa rabaa inaan sameysto. Yaa maadaama xawaajiga kaari la ii yaalo, xawaajiga kalena ma ii yaalo iyo kan malaayga, waxaan jeclaystay basiid xawaaji ah inaan sameysto. Intay suugadaasi kareys, waxaan kusoo shubtay xawaaji duudhuub iyo xawaaji buurbuur. Xawaajiga simple xawaaji waan ku dhaho qurux badan. Hadda wili waxaa ku sameysan kartaa mastaraa ku darsan kartaa, waraqatal qaaraa ku darsan kartaa, liinaa ku darsan kartaa, hadda heelaan ku darsadaa ujeediin, qorfaa ku darsan kartaa. Qorfaha isagoo shiidan oo ii yaalaa, mafahanteen? Liintana iyadoo shiidana ii taalaa, waa ku dhex daraa le, kor le ugu daraa, maadaama ay kuwaan kuwa nool nool yihiin oo shiidid iiga baahan yihiin. Waa ujeediin, dabkana loo waayo xawaajiga saasaa u dubaysaa, mafahante? Dabka zaa-id hadaa ugu dhigta xawaajigaas waa gubanaa, hadaa gubto aa shiididna aswadow noqonaa. Xawaajiga waxaa fiican inaa isagoo oo brownbrowntiisa ah aa shiidatid. Waa ujeediin, xawaajiga waxyaraa inta kusoo shubtay, dhalaan ku shubooyaa. Waa ujeediin quruxda iyo shaniga iyo shaxshaxda iyo shaxshaxda uu kusoo baxooyo. Yaa isbishaal xawaaji aan ku dhahay, wallahi makiinadan maalintaas soo gatay waa ku nastaan ku dhahay. Makiinadan hal sana iyo agtaalaa, maasha Allah, Ilaahayga mahale. Waxaan ku dhahay ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, suugadeena ugu dambeyn way soo qaleysmatay, qudaartiina way soo bislaatay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta aa sooman tahay ilaa iyo afurka laga gaarayo, salaga nabiga afkaaga lagu haayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mushaarida meesha saaran waxaan ku dhahay isbishaal mushaari ah waaye. Waxay ka sameysan tahay cadas, waxay ka sameysan tahay karooto iyo barandho iyo kuuso waaye. Markay isku bislaadeenna waa shiidi, waa dalacay. Haddana waxaan kusoo daray hilib oo waxaan kusoo shubay oo kalaankal ah, fahanteen? Chicken hadaa haysta chickenkaa ku darsan kartaa, laakiin ana hadda hilibkii haysta, hilibkiiaan kusoo shubtay. Qudaarteedii yaan weli sii fiirinoyaa inay bislaatay inay kale, laakiin aaday ukale dhacdhicisa qudaarta inay meeskoota hata marawi inay qudaarta ii bislaataa rabaa. Barbarooniyaal kala noocii waxaan kusoo shubay basal. Datsay saani ku dhamaatay hadda hoosheeda. Dhag waa daboolayaa. Waxaan ku dhahay canjeer duwasteenaan galayna hadduu ilaa yiraa. Canjeeradeeda waa qastay. Yaa canjeeradeeda saakileen qastay aan ku dhahay. Aan canjeeradeeda sida dhaqanka iyo caadada waaba taqaaniinba inta iigu xiran. Gabdhaha cusubna waxaa waaye aan canjeeradeeda wax leebitaa kuma dari, wax oo dhanaana kuma dari, oo maxaa la dhahay leebita iyo qamiir iyo waxyaalahaas kuma dari keliya, hataa baking powder kuma dari. Canjeeradeeda waxaa waaye canjeerada aan dubto, canjeeradan ka reebto, aan dhalo ku shubtaa, talaajadan gashtaa. Yaa canjeeradaas haddana burkii iyo samaliinadii iyo cusbadii iyo sokortii haddana iyo iskula qasaa iyo dhanaankii talaajada iigu jiray waa isku garaaca. Canjeerada kasoo baxdana waa arki doontiin aan ku dhahay. Wallaahi aan ku dhahay ixsan canjeera fil caalam aan dhihi karaa. Xabadii koowaada wejigeed saas ay noqotay. Birtaan goobada yeelato dhexdana tushtaas ka yeelatay inaan bedelo waayo, fahanteen? Insha Allah waa iska bedelaa, laakiin birtaada hadda intay kuu shaqeynayso miirana iskaga moodaa dhahay. Muhiimada waxa waaye inay kuu shaqeynayso. Hadday mar shaqo gabto ama eeba soo halaawdo, markaas waay markii la tuurayo, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Canjeeradeena waa ujeediin quruxda, shaniga, shaxshaxda, shaqshaqta ay kusoo baxeyso, maasha Allah tabaarak Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, inta aan haysanin Rabbi raxmaankaas siiyo. Canjeeradan quruxda ay kusoo baxeyso waa ujeediin asxaabe. Sadar muuqdaa liira su-aalka dhan. Yaa canjeeradaas wax leebita ah kuma jiro, wax baking powder lahayna kuma jiro. Keliya waa canjeero oo muxuu ahaa dhanaankii oo aan reebto. Hadda dhanaan markaan hadda dubo, hal galaas oo dhanaana reebana, dhaladeedan ku shubnaa. Waqtiga alla waqtiga u baahda canjeero aan dhac kusoo sameysanayo hadduu Ilaah yiraahdo. Keliya saas waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay inta haysataa u ziyaadiy, inta haysan Rabbi raxmaankaa siiya. Canjeerada sideedan waxay fiican tahay inaad dubatid markuu maqribka soo dhawiya, sidaa iyadoo kuleel ah aada u cuntid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin ansalaatada diyaara ii tahay, basbaaska diyaara uu yahay, liintana gabadheyda iyo caawinayso iyo miireyso. Maanta liima oranjiya nooga shidantaan ku dhayaa. Mar waxaan sameysanaynaa fiintii caano, mar waxaan sameysanaynaa liima orange, mar waxaan sameysanaynaa liin dhanaan iyo nacnaac isku shiidanaynaa, mar waxaan ku dhahay karakadeey, mar afakaado. Waa kay canjeeradan axsan canjeera fil caalam maahan, maahan waa tahay tig 100% ay leedahay canjeeradan, 100% ay leedahay canjeeradan. Salaanta waa u taagantaan ku dhahay, saluuta ay dhaheen Talyaaniga, mafahanteen?
Saluutaa loo taagan ku dhahay, axsan canjeera fil caalam waan ku dhahay. Inta haysata Allah u ziyaadiye, intaana haysanina Rabbi Raxmaanka ha ku irsaaq, Allahuma aamiin. Waxaa idin dhahay asxaabteyda qaaliga ah, yaa waa soo dhameynaan baaquliga inta canjeero ku jirto waa soo hoorinayan ku dhahay, hanyuufaa soo siinaa, ujeedin quruxdeeda. Yaa saxanka waa soo karoor mooyaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maqribkiiaba waxaa noogu dhimanaan ku dhahay almost 15 daqiiqa camal aa ka dhiman, mafahanteen? Canjeeradaas leen ii dhiman. Shaahiga hataa waa ii karsan yahay, qaxwaha waa ii karsan yahay, shurbada kulli wax dhan diyaar ay ii yihiin, maraqi waa ii kulul yahay. Keliya ugu dambeyn waxaa la saaraa dabka. Biitsa hataa waa ii dubnaa, biitsa samaysanay. Waxaan ku dhahay foornada uu iigu jiray malaay iyo waxaan ku sameeyey suugo iyo mozzarella, waa ujeediin. Biitsadaneta aan ku dhahay cheese-ki adduunka qalooc qalooc wada saaran gabadheeda samaysa. Ilaahay ii dhaaf, Ilaahay ii barakay. Ugu dambeyn saana miiska usoo diyaariyey. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Videoga meel sare ii gaarsiiya insha Allah. Video lamid intaa dib waa wada kulmi doono. Miirna oo Qaliil channel oo idin dheeso, please isii share garee, ina like gareena, subscribe hadduu kuu yahayna subscribe kuu yahay, hadduuna kuu ahayn please baduuna subscribe ha fiirsanina, jaq igu sii walaalaha qaaliga ah insha Allah. Coming soon 8000 hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka kaceynaa meesha insha Allah, meel sare isla gaaraynaa insha Allah. Afur wanaagsan oo wacan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wantum bikheer, kulli sano wa intum tayibiin insha Allah. Waxaa idin leeyahay leys cafiyo cafiyo caafimaad insha Allah. Videogan videoga xigo aa inoo balana mala wixii waa ka oo reer Xamarka ahayn. Kheyr aa idin dhaafay, fi amaanillah, bye bye.